Gabadhan warkayga dhaafi aniga. Hooy, hooy, horta hadalkayga dhegeyso. Horta hadalkayga dhegeyso. Hooyada guriga inaad tahay.
Hooy maxay u ceejilay iyadoo sodohdeed soo maahan? Sababtay u ceejisay maxaa soo weydiinaysay?
Gabadhan warkayga dhaafi aniga. Hooy, hooy, horta hadalkayga dhegeyso. Horta hadalkayga dhegeyso. Hooyada guriga inaad tahay.
Fiir
Aniga warkaan ma hadlaya, hooyaa kala hadlaya. Hooyaa u tagay hadda magaalo marka ayadaa mar waa salaana u tagay. Hooyaa codka jarna u tagay.
Anigu hooy waagan baryin dhamaba is saarinba. Maxaa ku daaraaday, Liibaan? Wax qolkaygii musqushay ma dhaafin ani.
Warkii jira sajid cakaare maana maqli jir kowle. Wixii jira anaa ogaan doona. Wixii adiga hooyo iyo Zaari idin ka dhexeeyo anaa ogaan doona. Cabsimad hoosiga.
Cabsimad ma haddu dhow iga tegey.
Hadda rukaad Soomaan.
Qolka fadhiyo.
Anaa wareysanaayay. Tartiibta inta fariisa adiga keliya tartiib u joog gurigaan. Qofkii macna dar iyo dulmi ku haysta anaa doona badi. Laakiin adiga tartiib cadawas joog soco. Waa ku sheegay.
Liibaan, ani gabadhaas hadaa iga celiso aniga hooy dhexdeeda.
War Zahrana aqaana, Zahrana lagu jibinaa adiga jibis.
Ani gabadhaas ani hooy.
Zahra mu kula hadli kartaa, waxay idinka dhexeeya malan. Laakiin hooyo ixtiraam adiga.
Ani gabadhaas hadaa iga ceshid, ani hooyo dhexdeena wax ma ka dhacay.
Warkaa ku dhan.
Gabadhaas isku keentay, gabadhaas iga celiso.
Warkaa ku dhan. Warkaa ku dhan. Acuudu billaah.
Daraab ka baadata been.
Hooyo macaan. Gabadhan inay dumaashiya u tagto oo gacana u qaada xaq miya?
Hooyo way ceejis, maxaa hadday ceejisan gacanta u qaado ku rabeynaa weliba naagta naftirkeeda soo
Hooyo macaan, dhegeyso.
Gabadhan warkayga dhaafi aniga. Hooy, hooy, horta hadalkayga dhegeyso. Horta hadalkayga dhegeyso. Hooyada guriga inaad tahay.
Fiir, fiir, fiiri. Hooyo kuma dhacday kartiyaa saarta.
Gacanta u taagan, gacanta u taagan.
Hooy, gabadhan cesho.
Malii celina dibideesana awaalidees.
Horta inaad dumaashiya dumaashida aadina soo tusina gabadhaada ma Gabadhaada ma
Dibideesana ahay. Wax kaa kale ma lahan. Hooyo maxay u ceejilay iyadoo sodohdeed soo maahan? Sababtay u ceejis maxaa soo weydiinaysay?
Hooy, gabadhaas ma ku celiso? Dumaashi ma ku taawato?
Way ceejis, maxaa u gacanta mujeedid miyaa maxaa? Way ceejisa hooyo, way dilantaa waryaa. Meesha hooyada u hilad naagta ala dumasho soo daraane. Intaa dila ku rabeynaa. Adna waxaa samee an idaa xaaro ku sameynaa. Hooyo ka aamus, waa taabana.
Gabadhaas taaban. Gabadhaas Dumaashadii taaban.
Hooyada hadday taabato waa taabana. Waxba igama gel, dumaasho lima dhahaan.
Hooy macaan, gabadhaan ma ceshinaysa?
Malee ceshanaa. Hooyo sababta u dish maa weydiisid? Maamad maxay u dilay? Isku facmiyaa soo waalidkeed maahan.
Meelahan dumaashina ku ceejiso hooyo ani.
Meelaha hooyaa been sheegis ayaa run sheegis miyaa? Meel kalaa ka socotaa boolisaan dhaaf
Soo qaada warkeeda.
Hooyaa been sheegis adaa run sheegis miyaa? Saasaa u indha adag tahay.
Horta anaga u qaylina arrintaas adi.
Waqtigana waa la joogaa, 11 saac waa. Kii saaxiibaha ahayn waqtigaan niin maalin qoftina xilligaa ma gudubta isma gudbin yaa og laa maqa, laakiin saaxiibkeena wacdo.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilko gelinta, buuxinta iyo dareentirista. Haddaba ka faa'iidayso fursadan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 saac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal. Wuxuu ku yaalaa degmada Xamarjajab, kasoo horjeedka degmada Xamarjajab. Wixii faahfaahinaha kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.